Xukuumaddana waxaan leeyahay, haddii idinkuna aad la timaadaan wixii aad shalay ku dhaliilayseen dowladdii shalay ee xumaanta ah ee aad ku tilmaamayseen dowladdii shalay aad ku eedeynayseen, wax la mida haddii aad la timaadaan, dee maxaa soo kordhiseen? Dowlad cusub baa timid, mucaarid miyir qaba ayaa jooga oo aada wax u dhowraya. Labadaa midba hal baan odhanaya. Mucaaridka waxaan leeyahay, haddii aad ku kacdaan wixii aad ku eedeynayseen mucaaridkii shalay oo dowladda maanta ah oo aflagaada ah, af iyo adinba wixii xumaanahay ah nimankaa ku dhaliilayseen, haddaad idina la timaadaan, waxay noqonaysaan ismadhaanto iyo dhagaxun. Waxaynu u diyaargaroonaa berita haddii Ilahay idhaahdo dabaaldega 18-kii May oo kasoo wareegtay 34 sannadood maalintii aynu dib u soo ceshanay xorriyaddeena. Waxaan ka codsanayaa marka horse dhammaan Somaliland meel ay joogaanba, guda iyo dibadba, inay u dabaaldegaan dhammaantood oo ay muujiyaan dareenka qarannimada Somaliland iyo geediga dheer ee nagu soo jiray halgan iyo dood iyo sharciba aynu 34 sano daba taagnay xornimadeenna inaynu ka helno caalamka. Waxaan codsanayaa dhammaan shacabka Somaliland inuu isu soo baxo, muujiyo dareenkooda, si weyn u dabaaldego isaga oo u midaysan arrintaa. Qaranka Somaliland meel gaari maayo haddii uu si qaybsan ugu dabaaldego. Ku dheeraan maayo taariikhda halgankaa, maanta waynu wada ognahay, laakiin daa'irta wuxuuna loo sheegayaa halgankaa inta ku baxday ee naf iyo maal leh kama yaraan karto maanta haddii dib loo xisaabiyo, si dhaba loo raadiyo, dad aan ka yarayn haafa nus milyan inay ku dhinteen baan filaya, sababtoo ah berigaas 88-dii markii magaalooyinka la baabiinayey, hay-adaha qurumaha Jimcada Qurumaha ka dhexaysa waxay sheegeen in ay ku dhinteen 50,000 oo qof oo shicibi dagaalkii magaalooyinka Somaliland 88-dii oo keliya oo ahaa muddo 4 bilood. Haddii laga soo bilaabo dadka shicibka u dhintay darxumada iyo kuwa guryahoodii lagu laayay markii loo soo noqday lafahoodii loogu yimid guryaha, kama yaraanayaan dhowr boqoloo.